لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay alkhushuucu fi salaah. Salaadda sidee loo khushuucaa? Salaadda in la khushuucay waa matlab, waa wax uu raadinayo qof kasta oo muslim ah oo mu'min ah. Lama waafajiyaa la yidhahdaa ilaa qof dadaalay, Rabbina uu waafajiyey oo keliya baa hela inuu khushuuco salaad. Salafkeennii waxay ahaayeen aaya fi lkhushuuc. Rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam leyla min allayaali wuxuu ahaa mid tukada oo Caaisho weliba ka codsaday inuu tukado caawa, uu cibaadaysto, iyaduna raalli ay ku noqoto, ilaan xaq bay ku leedahay oo lajiifkii iyo mabiidkii ah. Kadibna ay oggolaatay, kadibna uu rasuulku salaadu istaagay, kadibna ay oohintii iyo lintii ka timid ay qoysay dharkiisa, garkiisa, jirkiisa iyo dhulkii intaba. Bilaal markuu u yimid salaadda subax inuu ogeysiiyo, isagoo ooyi buu weli u yimid. Kadibna wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallahu, ma ooyeysaa adigoo Ilaahay kuu dhaafay dembigaaga kii hore iyo kii dambaba? Innagu xaggeen joognaa, ayuha alaxiba? Kadibna wuxuu ku yidhi: Bilaalow, caawa waxaa la soo dejiyey aayaat, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Aayado cajo badan baa soo degay. Halaag wuxuu u sugnaaday iyo hoog qofka aayadaha aqriyo oon ku fikirin. Waa aayadaha fii suurati Aali Cimraan ka bilaabanaya 190, yacni 190 aayaadka ka bilowda: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laayaatin liuli albaab. Aayadahaasaa soo degay. Rasuulku markuu tukanayo qalbigiisa waxaa laga maqli jiray asiirka asiir ilmirjal, sida dheriga la karinhayo oo kale wuu guuxi jiray khushuucda darteed. Abubakar markii uu salaada galo laa yaltafitu, wax uu milicsan jiray iyo wax uu ogaa ma jirin, yacni khushuucda darteed. Cabdullaahi bnu Zubayr waxaa lagu sufeeyey salaadda markuu galo inuu yahay cuud. Cuudku waxaa weeyaan sida laan geedkaasoo kale jirriddiisa. Xitaa mar kale waxaa lagu tilmaamay isaga oo manjaniiqdii iyo madaafiicdii waagaa jirtay lagu ganaayo oo Xajaaj binu Yuusuf uu ku tuurayo, maca daalika waxaad moodaysay sida laan ay dabayshu saa u lilijinayso, sida ugu raaxaysanaya qur-aanka uu akhrinayo iyo khushuucda ugu jiro. Cabdullaahi bni Cumar waxaa lagu sifeeyey salaadda markuu u sii socdoba khushuucdii xilligaasuu bilaabi jiray. Xitaa waxaa la yidhi quraanjo yari hadday garab socoto waxaad mooddaa inuusan ka badinaynin, kamuusan badin jirin. Cabdullaahi bnu Mascuud waxaa lagu tilmaamay salaadda markuu galo inuu yahay sidii maro la dhigay oo ka dhulka lagu tuuray oo dadku ku turunturoonayaan. Cumar bin Alkhadaab salaadda maalin maalmaha ka mida oo Cabdullaahi bnu Cumar iyo kayrkiiba ay sifeeyeen, suuratu Yuusufna uu ku tukanayey, markuu gaadhay qaala innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, halkaa markuu gaadhay wuu dhaafin waayey. Markaasaa waxay ka maqleen naxiibkiisii iyo oohintiisiibay safafka dambe baa laga maqlaa. Suwar taabiciintii, ayuha alaxiba, nin la yidhaahdo Xaatim Alasam wuxuu ahaa taabici jaliila, wuxuu aayatan fi lkhushuuc buu ku ahaa. Waxaa la weydiiyey sideed u khushuucda? Waa wax fiican inaad wax warsato. Salaadda waad uun tukataaye, ma khushuucdaa? Weligaa qof ma weydiisa oo seen u khushuucaa ma tidhi? Maxaa lagu khushuucaa ma tidhi? Maxaa igu caawin kara ma tidhi? Hunaaka asbaabun kaiira wa cawaa'iq, asbaab badan baa jira, many reasons oo keentaa jirta. Waxaa kaloo jira cawaa'iq tiro badan oo kaa celinaysa baa jira inaad khushuucdo. Ma warsatay? Xaatim Alasami markay weydiiyeen wuxuu yidhi: Xaatim, sidan soo socotaan sameeyaa, bal u fiirso adiguna samee. Suura cajiiba. Waan weysays markaan maqla buu yidhi nidaha iyo dhawaaqa aadaanka, yaan weysaystaa, masaajidkaan u cararaa, Ilaahay baan hor istaagaa. Ciddaad hor taagan tahay waa Allah. Horta xusuuso, Ilaahay hortiisaad taagan tahay, subxaana. Waxaan suuraystaa, bal suuradaa u fiiris marka si aad u khushuucdo, taswiir kaa qaado. Waxaan suuraystaa meesha aan ku taagnahay labadayda lugood hoostooda siraadkii, jidkii siraad inuu yahay, dhanka midigna inay jannadii iga jirto, dhanka midigna inay naarta iga taallo, xagga horena Kacbadii inaan u jeedo oon hor taagnahay.
Gadaalla malakulmowd inuu iga dambeeyo oo naftu iga qaadi rabo marka aan assalaamu calaykum waraxmatullah aan idhaahdo. Salaadan salaad ka dambaysana inaana tukanaynin. Taswiirkaa cajiibkaan keenaa. Kadib markaa qofkaasi sideebuu salaadda ku tukadaa? Ukabiru bitaxqiiq, Allaahu akbar baan dhahaa anigoo xaqiiqadeeda iyo dhabnimadeeda og. Qur-aankaan aqriyaa anigoo kala tartiilinaya oo kala dhigdhigaaya. Waan rukuucaa anigoo khuduuc iyo Ilaahay oo lisu dullayn iga muuqato. Waan sujuudaa anigoo khushuucdii dhammaysay. Waan atixiyaadsadaa anigoo yaqiin ay iga tahay. Salaadan ka baxaa anigoo rajaynaya oo Ilaahay wax ka quudaraynaya, jannadiisii iyo wax fiican ka rajaynaya. Laakiin wamaca daalika ma garanayo buuri salaadaydii ma la aqbalay mise lama aqbalin. Suura cajiiba ayuha alaxiba. Kadalika Muslim ibnu Yasaar, taabici jaliila buu ahaa. Maalin maalmaha ka mida masaajidkiisu ku tukanayay fi lkuufa fi lciraaq. Isagoo halkaa ku tukanaya ayaa masaajidka haaf baa soo dhacaa layidhi, qayb baa masaajidkii duntay. Isaguna salaad buu ku jiraa, waa barqankii salaatu duxaa. Dadkii suuqa joogay baa soo cararay, halaka Muslim, war Muslim waa halaagsama, ha loo birmado. Haddii la yimidba waxaa loo yimid ninkoo salaad iskaga jiro atixiyaadsanaya. Dadkii way la yaabeen. Wuxuu yidhi, wallaahi inaanan ogeyn masaajidka soo dumay ilaa markaan ka baxay salaadda un baan ogaaday. Suura ayuha alaxiba. Haddaba mar labaad waxaad tidhaahdaa, sideen u khushuucaa? Waxaad u khushuucdaa haddaad tukanaysa keligaa, qirada aad aqrinayso macnaheeda ku fikir. Haddii imaamku tujinayana waxa uu aqrinaya ku fikir. Ha maqnaanin, meel kale ha aadina, waxa la aqrinaya dhegayso. Tusaale, faatixada haddaan ka soo qaadanno, markuu imaamku yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu yidhaahdo, waxaad ku xusuusataa, tadakar Allah subxaanahu wa tacaala yastaxiqu alxamda waxdah, Allaha keligii lagu xamdinayo, rabbulcaalamiin oo keligii iskale xamdigaa iyo shukriga. Markuu leeyahay imaamku alraxmaan alraxiim, waxaad xusuusataa Allaha kuu naxariisanaya adiga oo caasinaya. Weliba kulligeen habeen iyo maalin cisyaan baan inta badan ku jirnaa, wax Ilaahay ka caraysiin baan ku jirnaa. Wamaca daalika Ilaahay wuu inoo naxariistay, laydhaasaan ku nool lahay, umuurahaagii baa kuu kala socda, waxba kaama taagna. Tadakar. Markuu imaamku leeyahay maaliki yowmi ddiin, bal waxaad xusuusataa Allaha awooddiisu gacantiisa ku jirto keligii yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allah biqalbi saliim, siduu rabana ka yeelaya. Markuu imaamku leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, tadakar Allaha keligii aad u sheegato umuurtaada, humuumtaada iyo humuumtaada fii jawfi lleyl, leyla nahaar, keligii ay kugu soo dhacayso, oo xitaa habeenkii hadday dhibaata kugu dhacdo, jir hadday kugu soo boodo, aadan qofka ku garab jiifa, xaaskaaga ama odaygaaga dhinacaaga sariirta kula jiifa aadan xusuusanayn, Ilaahay aad u xusuusanayn subxaana wa tacaala. Markuu imaamku leeyahay ihdina asiraata almustaqiim, tadakar shay, hal wax keliya xusuuso, waa waddada aad Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka uu u nimceeyey aan mareen, ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin, waddadaa xusuus. Markuu imaamku aqrinaya hayri almaqduubi calayhim waladaalliin, qalbigaagu waa inuu cararo, qalbigaagu waa inuu cabsi daleemo, waa inuu gilgisho. Maxaa laga hadlayaa? Qowman qadiba Allaahu calayhim, qolo Ilaahay u cadhooday subxaanah, caradii Ilaahay ku dhacday. Alyahuud iyagoo cilmi leh oo aqoon leh bay Ilaahay haddana subxaana wa tacaala caasinayaan ay ku kufriyeen. Ayib, annasaara iyagoo jaahiliin ah oon cilmi lahayn bay rabaan haddana inay cibaado sameeyaan oon baranin. Walidaalika Cumar bin Alkhadaab ayuha alaxiba baa maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay nin nasraani ah, masiixi ah, kiniisad ku dhex jira, dhaqdhaqaaqayo, xarakaadkiiyo tacab dhibaato ku jira. Waad artay say isu ruxayaan. Aad buu ula tacajubay. Kadibna siduu u taagnaa ilin baa ka timid Cumar bin Alkhadaab. Dadkii baa la yaabay oo la yidhi, yaa Cumar, ma qalbigaagaa u jilcay ninkan kiniisadda ku jira? Maya buu yidhi, wallaahi waxaan xusuustay Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: hal ataaka xadiidu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya. Bal u fiirsada, wujuuh, dad dhibboonaya, tacab ku jira, waxay cibaado moodayaan samaynaya, haddana aakharo marka la taga naar gelaya. Taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya. Dadkaasi waa dad tacab cibaado wax la yidhahda ku jira weeyaan, laakiin Ilaahay waafajin maayo. Ayuha alaxiba, salaadda waxaad leedahay wixii aad khushuucdo. Waxaa lagu ictibaariyaa salaadda, si kooban haddaan u dhahno, salaaddu waa mithla alinsaan bal waa qof oo kale ka soo qaad. Qofku wuxuu leeyahay jasadkan oo jirkan ah iyo ruuxda ku dhex jirta. Haddii ruuxdu qofka ay ka baxdo, jasadkaani wax tari maayo. Waa adiga arkay inaan qabriga iska dhigno, ilaan ruuxdii baa baxday. Wakadalika asalaah, salaaddu waxa weeyaan jasad bay la mid tahay, khushuucduna waa ruuxdii ku jirtay wey. Walidaalika laba qof oo taagan oo safka wada taagan, labadoodii ayaan isku wax ahayn. Mid Alluu hor taagan yahay uu yunaaji rabbahu, midna waa haafilo, wuu maqan yahay subxaanahu wa tacaala. Kan waxbaa laga siinayaa, kanna waxba ka heli maayo. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, waa inaan tasawurka aan qaadanno Allah subxaana wa tacaala inaan hortiisa taagannahay. Waa inaan Allah ka xishoonno subxaana wa tacaala muddadaa yar oo laga yaabo 10 daqaa'iq, 10 daqiiqo keliya inay tahay inta salaadda lagu jiraba hadday dheer tahay, intaas inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad siiso. أيها المصلون، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.